سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waa darsigii 22aad. Waxaanu ka bilaamayaa aayadda 154aad, kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore inoogu tilmaamay in ay gaadheen heer maalintii Uxud mu'miniintu ay kala cararaan oona isku joogsan, isagoo rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga dambe uga dhawaaqaya. Markaa Rabbi wuxuu idhi: fa asaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey ghamman, murug aad ku murugootaan, waxa weeye qaniimadii iyo xoolihii aad weydeen, biqammin, taasoo lagu daray murug kaloo ah jabkii iyo dhaawacii idinku dhacay. Waxaanu Ilaahay taa idinku riday waa likay laa taxsanuu, inaydaan u murugoon calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay qaniime ah, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku habsaday toona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamayaa maalintaa ay ragyaacayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag kalena uu deeq iyo gallad siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag naftoodii ayay hayn waayeen, meelna way xamili waayeen, markaasaa lugahay wax ka dayeenoo way carareen. Ragga qaarna wixii dhacayayba warkama hayn. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalguday in uu dhibtoo dhanba ilowsiiyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keenay xilligii yaraayee dagaalku uu kala joogsaday inay iska lilmoonayaan, oo intay lula ku dhacdiyo hurdo intay qabato uu iska seexday, mar dambana uu soo kacayo. Waxaad suuraysataa adigiyo cabsi ku jira, cabsidaasi giddiga caawo leyl aad cabsanaysid, haddii ay hurdaba kugu dhaafto iska gamacdid oo waagun uu kuu baryay adigiyo habeenkiiba uu ku dhaafay, waa nicma min nicam illah subxaanahu wa tacaala. Maxaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeenkii dhammaaye laabtaadu lulmilayd, cabsidiiyo baquhu kugu jiri lahaa, Ilaahay si dhibyar buu kuu dhibyareeyey, ayuu kuu dhaafiyey. Halkaad kolba qabcadda shaqadha iyo waxaad maqlaysid aad kolba sasilaydeed naxdin wadnuhu uu ku boodi lahaa, wadnihii ku kicilaaba aayar iska nastay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala saxaabadii ragbu markii dagaalku ka dhammaaday ee miyuu soo noqon, siduu noqon doona, hurdo la'aan baa rag heshay. Ragna Ilaahi subxaana wa tacaala hurdu u keenay, kolba seeftiibaa ka dhici gaadhaysa, markaasay qabanayaan. Waxa uu leeyahay Abu Dalxa: waxaa nagu dhacday buui lulo, wuxuu idhi annaga oo safkii ku jirna maalintii Uxud, seeftoo naga sii dhacayso maan aragnaa, markaa baan soo qaadanaa buu idhi. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa naxariis xaggiisa. Suma dabadeed ansala Ilaah wuxuu soo dejiyey calaykum, korkiina waxa uu idinku dejiyey min bacdi alghammi, murugta iyo tiiraanyada iyo dhibtaa idin qabsatay ka bacdi, Ilaahi subxaana wa tacaala amanatan, nabadgeliyo iyo aamin noqosho ayuu idinku dejiyey. Ilahay wuxuu idinku soo dejiyey nucaasan, lulmo iyo lulo iyo hurdu idiin keenay, hurdadaasoo yaqshaa dabooli daa'ifatan, koox, minkum, idinka idinka mida.
Wa taa'ifatun, koox kalena, qad waxaa dhaba ahamathum inay hami gelisay anfusuhum nafahoodu, cir iyo dhulba way qaban waayeen. Yadunnuuna waxay u malaynayaan billaahi, yadunnuuna waxay ka malaysteen billaahi Ilaahay hayra alxaqi, mid mala aan run iyo xaq ahayn, danna aljaahiliya, danna ahla aljaahiliya, dadka jaahiliyada u ehelkii malaha Ilaahay ka malaysanayeen bay ka malaysteen, oo ah maxay? Ilaahay inaan u gargaarayn. Qolo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday halkan hurdo iyo lulmo, warba wax kama hayaan, Ilaahay baa deganaansho siiyey. Qolana naftoodiiba halkan iskugu timid, markaasay walbahaar iyo murug gelisay, markaasay meelnaba qaban laayiin, meelna ay ku nasan laayiin. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Ilaahay bay weliba ka malaysteen gaalo waxay Ilaahay ka malaysanaysay, oo ah maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta iyo ehelkiisaba, islaamka iyo ehelkiisaba inaanu Ilaahay u gargaarayn, Nebi Maxamed iyo saxaabada Ilahay inaanu u gargaarayn. Uma dabadeed anzala wuu dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, murug dabadeed, amanatan, nabadgelyo, aamin noqosho ayuu idinku dejiyey. Nucaasan, lulo iyo hurdo ayuu Ilaahay idin duldhigay, taasoo yaqshaa dabooli daa'ifatan koox minkum idinka idinka mida. Wa daa'ifatun kooxna qad waxaa dhaba ahamathum inay murug gelisay anfusuhum nafahoodu, yadunnuuna iyagoo u malaysanaya billaahi Ilaahay hayra alxaqi, mala aan sugnayn, danna aljaahiliya, gaalo malihii Ilaahay ka malaysanaya. Oo yaquuluuna waxay leeyihiin, afkay ka leeyihiin, hal lanaa ma noo ahaaday min alamri amarka min shayin, wuxuun ma ku leenay talada maanta, wuxuun ma ku leenay dagaalkan la gelayo iyo inaan dirir u baxno, wuxuun ma ku leenay? Qul dhe Nebi Allow, ina alamra arrinka iyo talada kullahu siduu u dhan yahay lilaahi, Ilaahay baa iskale, cid wax kuleh ma jirto. Talada iyo maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, kullahu siduu u dhan yahay lilahi, Ilaahay baa leh. Rabbi wuxuu leey yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafooda waxay ku qarin maa laa yubduuna laka, waxaanay ku muujinayn. Afka waxay ka leeyihiin talada wax ma ku leenay, mise waa layska baxayaa un, miyaa la diriir tegaya? Eeg, ma galab jimcaa la baxay, waa habeenkii sabtiyeed, munaafiqiintiiyo wixii oo dhan baa ku dhex jira, munaafiqa wadnihii baa boodaya, mu'minku isagu warba kama haya, si fiican buu u seexdo, berri unbuu dagaalka gelayaa. Isku mid maaha. Nimanka gaalada waxay leeyihiin arrinka wax ma ku leenahay, talada ma la wada tashanaya? Ilahay wuxuu leeyahay xaqiiqadu sidaase ma aha. Yukhfuuna waxay qarin fii anfusihim nafahooda maa shay laa yubduuna laka aanay kuu muujinayn. Oo waa maxay yaa Rabbi waxay qarin? Rabbi wuxuu leeyahy yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lana hadduu noo ahaado min alamri arrinka iyo talada shay-un shay maa qutilnaa lanaguma dileen haahuna halkan, halkan lanaguma laayeen, 70 saxaabi may dhinteen, saasay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay qul ku dha Nebi Allow, raggiina moodaya in qadarku uu idinka in qadarka aad ka badbaadi doontaan, ragga moodaya Ilaahay taladiisiiyo siduu wax u qorsheeyey inay ka samata baxayaan, qul ku dha Nebi Allow, low kuntum haddaad ahaataan fii buyuutikum aqaladiina dhexdoodii haddaad ahaataan, waaba diriir halkani macraka eh, waaba geryadii iyo garoonkii lagu dagaalamayay. Low kuntum haddaad ahaataan fii buyuutikum aqaladiina dhexdeeda, labarasa waxaa soo bixilaa alladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dil, waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, meeshii la goglaayey ee lagu legdayey lagu dilayey ayay u soo bixi lahayen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi qul low kuntum fii buyuutikum haddaad tihiin, labarasa waxaa soo bixilaa alladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dil, kuwa wadkood galay ayaa u soo bixilaa ilaa madaajicihim, halkii la goglaayey ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu saasa u yeelay, waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa u yeelay oo mu'miniinta u amray in dagaal la galo oo la dagaalamo, isagoon dagaalkani qadarkii waxba ka bedelayn. Ma saacaddaad dhimanaysay, xilligaad dhimanaysay, sidaad u dhimanaysay, waa wax dhan weeyi. Ilaahay subxaana wa tacala haddaba iyadoo arrintu iska dhan tahay wuxuu dagaalka u yeelay keliya waa sidan: waa waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu jirrabo aw itixaamo maa fii suduurikum, waxaa laabtiina ku jira. Iimaan baad wada xidhan tihiin shaarkiisii, iimaan baad wada sheeganaysaan, islaamnima ayaad ku wada dhawaaqaysaan. Ilahay wuxuu rabaa waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu jirrabo itixaamo Maa fii suduurikum, waxa laabtiina ku dhex jira. Ilaahay wuxuu rabaa waliyumaxisa, inuu hufo oo uu shaandheeyo, maa fii quluubikum, waxa qalbigiina ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaandheeyuu rabaa. Wuxuu doonaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu quluubtiina eego, iimaanka ku jira ilaa halkuu gaadhsiisan yihi. Waxaad arkaysaa saxaabadii, ninkii saxaabiga ahaa isagoo dhiigga dhex gelgelimaysanaya lahaa rasuulku wuxuu ku dhintay ku dhinta, iyo ninkii cararayey, labaduba waa mu'miniin, halkay joogaan baad arkaysay. Waxaad arkaysay ninkii markaasi lahaa jannadiiba waxay iga uraysaa buurta Uxud sokadeeda, iyo ninkii markaasi fadhiistay halkay kala joogaan baad arki. Waxaad arkaysaa markaa haweenaydii mu'minada ahayd ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacaysay, ee gaalkii nebiga dili lahaa dhinac walba ka joogsatay, nebiga difaacaysay, ilaa nebigu uu yidhi: midig ma eegin oo bidix ma eegin oo xagga hore ma eegin oo xagga dambe ma eegin, ilaa haddii kale waxaan arkay uun Nusayba bintu Kacab oo i difaacaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: wallahu Allah caliimun, alla og weeye, bidaati suduur, laabaha waxaa ku dhex jira Ilaahay wuu ogyey, laakiin uunku uu iftiiminayaa. Ina aladiina kuwii tawallow cararay jeestay baa qayb Ilahi subxaana wa tacala leeyihi. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa raggii cararay maalinta, iyagiyo iimaanle, iyagiyo saxaabo ah, raggii cararay markii dhinac walba lagaga dhuftay, markay seeftu dhinac walba uga timid, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay la maqlay, rag baa doonay inay lafahooda bal la fakadaan oy la cararaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwii tawallow cararay jeestay minkum xaale idinka idinka mid yihiin yowma maalintii iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan markay kulmeen, inamaa wax kale ma aha istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaytaanu shaydaan bibacdi maa kii barhkii kasabuu ay shaqaysteen, gefkii ay galeen awgeed ayuu shaydaan ku simbiririxiyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhabase cafa allaahu, Ilaah inuu dhaafay u saamaxay canhum ayaga gefkaa ay galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dulqaaday, isagaana u dhaafay. Hale ina Allaha Allah kafuurun alla dhaafid badan dunuubta weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, xaliimun alla dulqaad badan weeye, addoomihiisa ayuu u dulqaataa. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii tawallow cararay, way baqeen, way jeesteen, minkum xaale idinka idinka mid yihiin, goorma? Yowma iltaqa aljamcaan, maalintay labadii ciidan kulmeen, Abi Sufyaan colku watay iyo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh colku watay. Inamaa wax kalamaa istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaytaanu shaytaan. Iimaanku qalbigooda uu ku jiray, jihaadku ka dhab buu ahaa, laakiin shaydaan baa simbiririxiyey oo lugaha dhulka uga qaaday bibacdi maa kii awgii kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad waxaa dhabase cafa allaahu canhum, Ilaahay inuu cafiyey. Ina Allaha Allah kafuurun alla dembi dhaafid badan weeye, xaliimun alla dulqaad badan weeye. Ciqaabkiisa Ilaahay addoomihiisu ka dibdhigaa, kuma soo dedejiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xaliim, alla dulqaad badan weeye, ciqaabtiisu aanay soo degdegin. Maxaa ley dagaalka markuu dhacayo ee macrakada lagu jiro waxaa dunuubta waaweyn ka mida attawalli yowm asaxfi, in dhabarka la jeediyo maalinta ay dagaalku uu socdo ee macrakada lagu jiro. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, laa takuunuu idinku ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood u yidhi, kuwii ay diinta ku walaal ahaayeen waa munaafiqiinti weeye, kuwii walaalahayiina waa gaalo. Idaa haddii darabuu ay safraan fil ardi dhulka dhexdiisa hadday u safraan, aw amaba kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duula oo dagaal gala, kuwii u odhanayay ha noqonina low kaanuu hadday ahaan laayeen cindanaa agtayada oy nala fadhii laayeen, safarka dayn laayeen, dirirtiiyo dagaalka ay dayn laayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lamana laayeen. Ilahay wuxuu leey waxay saa Rabbi uu u yeelay waa liyajcala Allahu Ilaah inuu yeelo daalika arrinkaasi xasratan qoomamo fii quluubihim quluubtooda inuu uga yeelo. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay liyajcala qaaluu daalik, sidaabay yidhaahdeen, ictiqaadkaa xun bay ictiqaadeen. Waxaana weeye liyajcala Allahu Ilaah inuu yeeluu rabaa daalika arrinkaasi xasratan qoomamo iyo tiiraanyo fii quluubihim quluubtooda inuu uga dhigo. Eeg, ninkii baa safray, Halkaabay ajashiisii noqotay, haddiisii iyo wadkiisii, saacaddiisii bay noqotay, wuu dhintay. Amaba duulimaad buu galay. Wuxuu leeyahay ninkani hadduuna dagaalameen ma dhinteen, hadduuna safreen oonu dhulkaa muxuu dhulkaa baaska doonay buu leeyahy, muu dhinteen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa sidaan u hadlayaa waa kuwa aan iimaanka lahayn weeye, waa kuwa munaafiqiinta ah, waa kuwaan Alla dhab u rumayn weeye. Hadalka ay ku hadleenna Ilaahay wuxuu uga dhawaajiyey, waxau Rabbi rabaa liyajcala Allahu, Ilaah inuu yeelo, daalika arrintaa xasratan qoomamo fii quluubihim, quluubtooda inuu kaga dhigo. Wallahu Allah yuxyii, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaana wax dila. Axadkii dhimanayana isagaa dili, axadkii noolaanayana isagaa noolaynaya. Wallahu Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla u xoogaala weeye, u jeeda, basiirun alla u jeedo arkaya weeye. Wala in, Rabbi wuxuu leey, wallaahi baan ku dhaartee, wala in haddii quutiltum aad dirirtaan oo fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa haddaad u dirirtaan ood u shahiidnimo qaadataan, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wala in haddii quutiltum la idin laayadhe, wala in haddii qutiltum la idin dilo oo fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa haddii la idiin dilood u dhimataan, aw amaba muttum aad dhimataan ood hadba u dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis Ilaah uu idin siiyo ayaa khayrun ka khayr badan mimaa ki yajmacuun ay urursanayaan oo adduunyadan faanigee dhammaanaysa ee qiimiga darana buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala in haddii muttum aad dhimataan aw qutiltum amaba la idin dilo, la ila Allah Ilaahay xaggiisa ayaa tuxsharuun la idiin soo xashrin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad hor iman doontaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa idin u soo laami. Arrimahan oo dhan waxay duruus u yihiin ghaswatu Uxud. Haddaan qaswatu Uxud dhinac kale ka eegno, raggii badh way carareen. Waxaan soo tilmaannay maalintaas saxaabo waaweyn oo qiimi badan inay fulinima intay ku soo baxday ay carareen oo u adkaysan waayeen. Dad badanoo saxaabadii ka midina inay meesha u jilib dhigeen. Haddaan soo qaadanno haweenaydii aynu tilmaamaynay ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh difaacaysay, haweenaydaasi markay aragtay raggii waxay samaynayaan ayaa waxay qaadatay hubkeedii ilaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay difaacaysay. Sacad ibni Abi Waqaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa loo soo dhaafi waayey. Markaasaa wuxuu samaynayey leebka ayuu ku waabinayey. Nebiguna waxau lahaa la dhac leebka, Jibriil baa macaagee. Maalintaa waxaan arkaynay saxaabadii geesinimaday samaynayeen iyo cajaa'ibtay dhigayeen wax lamidii inaanu jirin. Rag bay ishoodii intay soo dhacday ayay laalaadsantay. Markaasaa intuu ishiisaa u qabsaday ayaa wuxuu leeyahay, markaasuu isagoo ishii laalaado rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu imanaya. Markaasuu nebigu halkii ugu celinaya, iyadiyo waayiradeedii wadata, sidii Ilaah subxaana wa tacaala ay ahayd buu uga dhigaya. Rag ayaa intay faruhu go'aan ayaa le alxamdu lilah. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddaanay kelmaddaa ku hadlin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u soo celin lahaa. Bal intaba waxaa ka cajiib badan in rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dirirtii iyo dagaalkii uu dhammaaday in uu arkay nin ay biyo ka da'ayaan, Abuxandala biyaha ka da'aya. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, bal ninka reerkiisii ha la weydiiyo arrinkiisu muxuu ahaa. Ninkani aroos buu ahaa, habeenkii buu reerkiisii soo joogay, wakhtigii dagaalkii baa ka soo gaadhay, isagii weli aan maydhan oo jinaabadii leh ayuu orod isa soo daayey siduu nebiga wax uga celiyo ayuu doonayey intaa usoo maqiiqnaa. Markaasaa wuxuu yimid labadii saf dhexdoodii, dagaalkii buu galay. Suu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh u difaacayey ayuu shahiidnimo qaatay. Markaasaa malaa'igtii ayaa waxay ka maydhaysaa, maadaamaan shahiidka la maydhin, jinaabadii bay ka maydhaysaa. Markaasuu ku caanbaxay qasiilulmalaa'ika, kii ay malaa'igtu markaasi maydhay. Saxaabadii way qaybsameen, qaar rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh difaaciisay u go'een, qaarna way kuudsadeen. Munaafiqiinta iyagu waa hore ayayba meeshaba ka baxeen. Xamza maalintaa wuxuu samaynayay, wuxuu ku noqday gaaladii, wuxuu ku noqday dabayl amba mawjad ayuu ku noqday aanay cidna waabinayn, ilaa markii dambe intuu Waxshi ku tutunsaday uu dilay. Waxshina markii dambe wuu islaamay. Waxaanu Waxshi hadalladiisii ka mid ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiistay inaan uu isiiyo Nin kafadii Xamse raajaxa. Ilaahay markuu qiyaamaha i weydiiyo maxaad Xamse u dishay, dembigii kiiskii intuu leegaana laygu qaado, Ilaahay inuu isiiyo mid u dhigma. Markaasaa markii Musaylama la weerarayey, ninkii nebinimada sheegtay ayaana luuri maantaad heli. Markaasaa wuxuu ku guulaystay inuu dilay Musaylamatulkadaab, ninkii nebinimada sheegtay. Isagoo markaa faraxsan buu idhi, Ilaahay markuu dhaa maxaad Xamse u dishay, waxaan leeyahay Rabbow, Musaylamihii nebinimada sheegtayna anaaba dilay. Rabbi wuxuu leeyahy wala in muttum, haddaad dhimataan ood had u dhimataan, aw qutiltum, amba la idin dilo oo jihaad ku dhimataan, la ilallaahi eebbaweyne xaggiisa ayaa tuxsharuun, la idiin soo xashrin. Ilaahay subxaana wa tacaala baanaad hor iman doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.